Ahaantii maanta waxa ay kelmadayda shirkayga jaraa'id u daaran yahay oo aan kaga hadli rabaa dhowr arrimood oo run ahaantii u baahnaa inaynu ku baraarujinno guud ahaan caalamka, gaar ahaanna waxa weeye shacbiga reer Somaliland. Qodobka koobaad waxa weeye dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waa dal run ahaantii maraaxil badan loo soo maray qarannimadiisan iyo madax bannaanidiisan. Waa dal tacab badani soo galay, waa dal u baahan in run ahaantii hareeraha laga istaago, qarannimadanna waxa weye tacabka badan soo galayna in iyadana si wada jira loo ilaashado, iyadoo ay tahay waajibka koobaad ee dadka saaran inuu yahay in la ilaaliyo dalkan iyo qarannimadiisaba la daafaco. Run ahaantii waxaad ogtihiin in waxa weye shalay u dambeysay waxa weeye ra-iisul wasaaraha dowladda aynu jaarka nahay Soomaaliya uu ka hadlayey dhalinyaro uu yidhi waxaanu u carbinaynaa ama aanu u tababaraynaa qaranka Soomaaliyeed mustaqbalka. Run ahaantii waxaanu leenahay Khayre iyo xertiisaba, waad og tahay duruufta maanta Xamarood joogta ku gadaaman, waad og tahay duruufaha maanta ee waxa weye ini haysta. Annagoo inii soo ducaynayna oo maanta dhibaatada ini haysata aanaan ku faraxsanahayn, oo waxa weeye aanu Ilaahay subxaana watacaala iniga baryayna inuu dhibaatada iniga dulqaado, inaad idinkuna inta aanay dhibaata haysanin ee nabdoon ee xasiloon ee qarankii waxa weeye Somaliland dib xorriyadiisii nigalaga soo noqotay, inaad maanta tiraadaan waxa weeyaan waxaanu ku hagardaameynaynaa inay kala yaacaan oo waxa weeyaan ay kala tagaan, waa mid aan sinaba u suurtogelaynin. Shacbiga reer Somaliland waxa weye yar iyo weyn, dhalinyarta aad maanta ugu baaqday gobolada qaarkood aad magaca ku dhufatayna waa inta maanta Somaliland usoo koraysa, waa inta daafacaysa, waa inta talada maanta Somaliland mustaqbalkeega iskale wey ee waxa weeye laga badbaadiyey waxa weeye qaladaadkii markii hore la galay, kuwii laga badbaadiyey weeye kuwa aad maanta rabtayna dab kale iyo inaad ku shubto waxa weeyaan waxyaalaad kale oo waxa weeyaan ay dib dambe looga hibiteeyo. Arrin suurtoobaysana arrintaasi maaha. Waxaanu inii baryaynaa nabadgelyo inuu Ilaahayna siiyo. Dalkaaga nabadgelye ka dhig, magaaladaada nabadgelye ka dhig. Waxa weeye ciidamada ajaanibkee ku waardiyeynaya aqalkaaga kula galaya waxa weeyaan iska kor qaada. Inta maanta ku haysata waxa weeyaan kuma faraxsanin dhibaata inayna haysatee, laakiinse waxa weeye ha ku faraxsanaanina ama inayna ina dhibin in annaga waxa weeyaan dhexdeeda ay dhibaata ka dhacdo, inaad annagoo dhibaata xagga iyaga ka jirin inaad dhibaato abuurtaan. Runtii dad badan baa waxay la yaabayeen labadaas sanno iyo bilaha uu madaxweyne Biixi joogo, mar kasta uu ka hadlay cadowtinimada Soomaaliya, dad baa waxay odhan jireen muxuu mar walba uga hadlaa? Waa runtii waa hogaamiye aragti dheer, waa hogaamiye og waxa ay ku foogan yihiin dowladda. Waxa la idhaahdaana ama xukuumadduna xogta iyo warka ay hesho dadka suuqa jooga iyo shacabku ma helaan. Marka xogtii maalintaa ama labadaa sanno uu ka digayey madaxweyne Biixi iyo wasiirkiisa ee daakhiliga oo u dambeeyey uu ka hadlay, waa taa shalay ay soo ifbaxday, iyadoo waxa weye ay soo daahirtay. Marka waxaanu shacbiga reer Somaliland dhallinyaradeeda ku boorinaya inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Wuxuu inaga qaaday ma jirto, wuxuu ina yeeli karaana ma jirto, waxaad uga baahantihiinna ma jirto. Waase inii digay oo wuxuu iniiga digayaa waxa weeyaan inaad qarankiina Somaliland hagardaamaysaan, oo waxa weeye qarankiina Somaliland ee maanta taaba galay inaad waxa weeyaan siday uga xun yihiin bay inii sheegeen. Marka uu inii digay, wax dhibaato ay inimu geysanin. Taana waxaan leeyahay run ahaantii Khayre iyo nimanka waxa weye dhibaatada badan ee haysatay ajaanibku waardiyeynayaan. Haddaan soo noqdo guud ahaan dalka Somaliland waa mid nabdoon, waana mid run ahaantii aynu sugayno in dalkan doorashooyinkiisa inoo dhacaan. Haddii caqabadaha jira ee maanta waxa weye doorashooyinka ku gadaaman la suuliyo, doorashooyinka arrimaha ku gadaamanna ma aha oo keli haata waxa weeyaan commission ama guddi doorasho oo lagu marmo xal laga gaaro ma aha. Arrinta commissionku waxa weeye waa arrin aad iyo aad u basida, waa arrin la xalili karo. Laakiin doorashooyinka arrimaha ku gadaaman waxa weeye waa arrintii kuraastii qaybintii baarlamaanka, oo waxa weeyaan dadka qaarkood iyo gobolada qaarkood aanay maanta siday u taalla ay wax la aqbali karaa aanay ahayn. Waxa ku gadaaman waxa dhaqaale la'aan baa jirta, diiwaangelin baa iyadiina u baahan.
Waxyaalaha badan oo dalkan waxa kaloo ku jirta iyaduna dagaalada waxa weeyaan siyaasiga laynagu hayo oo iyaguna il gaara iyo fiiro gaara u baahan in iyagana la suuliyo. Waxyaalaadkaasoo badan ayaa inagu gadaaman. Marka waxa weye taana khayr badan ayaanu ka rajaynaynaa. Waxa qodobka saddexaad een raba inaan ka hadlana waxa weeye waa xidhiidhka ama jaarnimada ah ee naga dhexeeya dowladda faca weyn ee Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa xidhiidh qoto dheer, waa xidhiidh jaarnimo, waa xidhiidh ehelnimo, waa xidhiidh waxa weeye ay nooga sokeeyaan maanta Afrikada kale iyo duwalka kale ay nooga sokeeyaan. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay niman xisbiyada mucaaradka sheegta oo waxa weeye baryahan intii u dambeysoo dhan ay Somaliland ay carabka mar walba la dhacayaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaheega Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan run ahaantii shacbiga reer Somaliland uga tacsiyadaynaynaa iyo shacbiga reer Jabuutiba waxii dhagahogaasi ay maqleen. Waxaanan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ma necba ee Somaliland, waxa neceb Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jamhuuriyadda Jabuutiba waxa weeyaan axsaabta mucaaradka ee Somaliland. Marka taana waxaan leeyahay dowladba u xil saaran xidhiidhka dowladnimo ee Somaliland iyo dowladaha jaarka iyo kuwa kale ay naga shisheeyeen inaan jaarba ahayn. Xukuumadda u xil saaran, xukuumaddana waxa weeye u igman inay shacbigeega waxa weeye ku wacyigeliso kolba xidhiidhka dowladuhu halku marayo. Nin suuqa joogo xisbi sheeganayo mikrofoon la cararayaay mas-uulkama aha, shacbigana ee kuma matalo. Shacbiga reer Jabuuti iyo dowladda Jabuutina waxaanu leenahay waxaanu la qabna maaha, waanu idinka tacsiyadaynaynaa. Cadowna Somaliland umaaha Ismaaciil Cumar Geelle. Xidhiidh jaarnimo inaga dhexeeya, laba qaran baynu kala nahay. Wax allaaliya waxa weeye ceeb bayna dowladnimada Somaliland ku tahay in mar walba la idhaa cid baa ina neceb ama cid baa ina hardaameynaysa. Waa qaran jira oo adduunyada waxa weeye la mid ah oo maanta waxa weye inta ka dhimanaya ay tahay ictiraaf. Ictiraafna intuu imanaya intay doonto ha nagu qaadatay, waanu sugaynaa. Waxa weye cid kaloona wax uga baahannahay ma jirto. Marka shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay ilaaliya dadka weliba waxbartay ee dhalinyaradii, waa inaan lagu qaldin nin dan leh oo siyaasiya oo ku saaqiday saaxadda siyaasadda Somaliland gudaheega inuu maalin walba caayo nin hogaamiye afar jeer iyo saddex jeer dadkiisu doorteen iyo nin waxa weye dadkiisu ay diideen inay doortaan in laysbarbar dhigo. Waxa weeye arrin aynu aqbali karna maaha inuu waxa weeye ku caytamo mar walba isagoo qaran Somaliland aan cidna u matala aanay jirin inuu mar walba Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaheega afka la dhaco. Waxaanan mar labaad ku celinayaa, Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ma necba Somaliland, waxa Jabuuti iyo madaxweyne Geellaba neceb waa axsaabta mucaaradka ee Somaliland. Guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa shacbiga reer Somaliland.